Caafimaadku waa laf-dhabar qof kasta oo bani aadam ah lagama maarmaan u ah, inkastoo cudurku uu yahay qadar uu Alla subxaanahu wa tacaala ku imtixaano mu'miniinta. Haddana Naciima Macalin Cismaan iyo Sacdiya Macalin Cismaan waa walaalo iyagoo qaba mid ka mid ah cudurrada ugu halista badan ee ku dhaca maqaarka ku dhashay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Aabe Macalin Cismaan oo dhalay carruurtan waa macalin arday fara badan bara Qur-aanka Kariimka, mana awoodo inuu dibadda caafimaad ugu qaado carruurtiisa, mana u dul qaadan karo dhibaatada ilmihiisa haysata.
Caalamka Islaamka markii inta afkeena garanaysay intaan garanayba waxaan ka codsanayaa dhibaatadaas oona soo daashatay oo u taaqad weynay oo 13 sano aan la welwelaynay na kala qaban karo in nala kala runtii iyo runtii waxaad ogaal u tihiin oo hadda dadka qaarkiis soo arkay.
Labadan gabdhood oo da-doodu ay kala tahay 11 jir iyo 13 jir waxaa gurmad u sameysay hay-adda khayriga ah ee Taakulo Foundation oo markii ay ogaatay dhibaatada haysata kasoo kaxaysay gobollada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana soo dejisay magaalada Muqdisho si caafimaadkooda wax looga qabto. Hay-adda Taakulo waxay kafaalo qaaday nolosha Naciimo iyo Sacdiya, waxaana dadaal dheeraad ah kadib dhakhaatiirta ugu caansan Soomaaliya ay isku raaceen in labadan gabdhood aan cudurkan haya waxba looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya. Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali oo ah khabiir maamula cisbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka ayaa ka mid ah dhakhaatiirta xaqiijisay inaan dhibanayaashan waxba looga qaban karin cudurka haya gudaha dalka, ayna u baahan yihiin gurmad ay ka helaan walaalahood Soomaaliyeed.
Labadan bukaan oo moogtahay, laba bukaan nala joogto maanta oo yaryaroo laga keenay gobolada dhexe oo cudur baryahan waddanku soo zaa'ida qabo oo moogtahay maqaarka ah oo bukaano badan carruurta aan ku aragnay. Maaragtay, labadan gabdhood waa laba da'ood isku xigto, cudurkaas maqaarka ayay ku dhasheen. Runtii waddankan wax loogama qaban karo oo moogtahay hadda kulleyta annaga waxaan u qoraynaa riboor caafimaad si loogu suurtogeliyo in loo helo waxqabad iyo baaritaan dibadda.
Doctor Saluul oo madax ka ah qeybta hooyada iyo carruurta ee cisbitaalka Banaadir ayaa sharaxaysa dhibaatada haysata gabdhahan iyo dadaalka ay uga baahan yihiin walaalaha Soomaaliyeed iyo kuwa Islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Naciime iyo Sacdii waaga 13 jir iyo 11 jir, walaalo ah, isku xigaan. Cudurkan maqaarka ayay ku dhasheen. Cudurkan maqaarka ay ku dhasheen waxaa cudur maqaarkii oo adkaaday, kadibna oo jeexjeexmay, kadibna oo dhibaatooyin ama infection oo ka qaadi karaan xataa indhaha. Waxyaabaha aadka u dhiban waxaa ka mid a qoraxda. Qoraxdoo kaleeto waxay sii dilaysaa maqaarkii, waxaa laga yaabaa inuu cudurro kale isku sii gudbiyo. Marka maadaama wadankeenana uu yahay wadan qoraxda ay ku badan tahay oo wadan oo tropical oo qoraxdana ay kor saaran tahay ah, cudurkan hadda saan hadda ognahay waxaa waaye inta isbitaalka oo furnay ama aan shaqaynayn oo sanadahan dambe ah wuxuu u muuqdaa cudur soo badanayo, ilmo badan lagu arkaayo. Ilmaha ha laga keeno gobolada, ha laga keeno Muqdisho dhexdeeda.
Alla subxaanahu wa tacaala ayaa na faray inaan iskugu kaalmayno samaha iyo taqwada Alle, waxaana hubanti ah in khayr fara badan uu helayo qofkii ka qayb qaata caafimaadka Naciimo iyo Sacdiya, sida hay-adda Taakulo Foundation oo iyadoo kaashanaysa Kalsan TV u istaagtay sidii loo caawin lahaa dhibanayaashan Soomaaliyeed.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimmada ugu caansan Soomaaliya ayaa dhankiisa ka tiiraanyooday dhibaatada iyo mashaqada haysata gabdhahan Soomaaliyeed, kaas oo maqaarka kaga habsaday. Waxa uuna ka dalbaday guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool in la caawiyo gabdhahani Nimco iyo Sacdiyo.
Walaalayaal, Soomaali meel kastoo ay joogto, dhibaatadu ayadoo iska badatayoo gobol kasta iyo degmo kasta iyo meel walba ay taallo, waxaan soo jeedinaynaa Soomaalida dalka iyo dibadda joogta dhibaatada aada u jeedaan ood arkaysaan labadaas gabdhood oo isla dhashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ka dhigay wax lagu cibro qaato oo imtixaana. Waalid kaliyana uu dhalay nin mucallima oo mucallim kale sii dhalay uu dhalay, imtixaankaasna uu haysto. Ee dad oo sabool ahoo masaakiin ahoo dan yarana ay yihiin, dad gobol ka yimidna ay yihiin, gobolladaas dhexe ka yimiday. Waxa weeye gabdhahaas oo midda ugu horreysa la yidhaha Naciimo Mucallim Cusmaan Mucallim Cali, Da-deedu waxaa weeye 11 sano jir waaye. Gabadha kaleentood iyadana Sacdiye Mucalim Cusmaan Mucalim Cali ayaa la yidhaah, iyaduna waxaa weeye 13 jir weeye. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo caalamka ku nool, waxaan maaragtay u sheegaynaa, annagoo fartoomayna amarka Ilaahay iyo rasuulkiisa, in dadkaas la kaalmeeyo oo wax loo taro. Oo waxa weeye waxaa jirta, sida hadda lasoo sheegay, warbixintuna nagu soo gaartay, in dadkaas xataa ay waayeen jirkooda sidaas u yaalla oo dabaysha ay dhufanayso, saliiddii xataa ay u mari lahaayeen inay xataa waayeen.
Waa imtixaan aabbaha dhalay gabdhahan lagu imtixaanay, laakiin Ilaahay uu Qur-aankiisa noogu sheegay in qofkii u naxariista qof sidan u dhiban isna uu helayo naxariista Alle. Aabe Macalin Cusmaan oo ah aabbaha dhalay labadan gabdhood ayaanan ka quusanin weli kaalmada iyo iscaawinta looga bartay bulshada Soomaaliyeed, taas oo uu sheegay inuu ku kalsoon yahay. Sacdiya iyo Nimco ma haystaan walaalo aan innaga ahayn oo ay maanta garab ka sugayaan. In yar oo innaga naga mid ah ayaa awoodda inay soo celiyaan farxaddii hooyadii dhashay gabdhahan